Abwaan Axmed Saleebaan Bide iyo Kayse Xariir Xandulle oo hore uga mid ahaa fanaaniintii hobolladii Waaberi ayaa cabasho ka muujiyey guddiga doorashooyinka Somaliland oo ay sheegeen inay ka reebeen wacyigelintii kaadhqaadashada diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaana ay sheegeen in hawshaasi wacyigelinta ay ka soo shaqaynayeen xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland ee soo maray.
Waxaan see kalaan ka hadlayaa anigu xaajo fogaatay, fogaatay, fogaatay oo fagar tidhi oon lama gaadhin fajaceedii dambeeto, balse firidhkeedii waxba muu ina yeeline, Ilaahay farajkiisa baa inoo fududeeyey. Waxay ahayd wacyigelinta komishanka Somaliland ee doorashooyinka uu sameeyey, wuxuu ku sameeyey si khaldan, qasan, guracan, asabtuna tahay waxay garan waayeen dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, dowladdii Inacigaal, dowladdii ina muxuu ahaa Daahir Riyaale iyo dowladdii tan ka dambaysay oo odaygan Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Qudheedu intii hore way fadalacadayd, way fadalacadaydoo gobollada ayaa loo qaybin jiray marka food dhacayo ama arrin caynkaas yimaado lama hawraan ahe. Toban toban fanaan, magaalo walba 10 fanaan baa loo qaybin jiray, laba gaari baa la siin jiray, 10,000 oo 15,000, 20,000 oo lacag baa la siin jiray. 10kaas ama 12kaasi magaalada ay tagaan bay ka soo dhici jireen, ka dhaadhici jireen. Waxay ka dhaadhicin jireen arrintaasi inay tahay arrin Waddani ah, dalku leeyahay, dadweynuhu leeyahay, dowladdu leedahay, danteenna guuday tahay, inoo dhaxayso. Iyagoo soo bisleeyey ayaa komishinkuna uga dambayn jiray. Markaasaa foodka ama arrinkii la doonaya ila waa laysu sheegay ayuu si wacan u bogsan jiray. Arrinkii way gafeenoo 10kii magaalo midna waxba looma dirin, 10kii qayboodoo fanaaniinta midna lama dirin, gawaaridoodii waxba lama kaxayn, lamaba soo hadal qaadin. Wacyigelintii way hakatay. Wacyigelinta kaadhkaa la qaato, magaaladaasaa la tegaya, iminkana talaa lagu noqonaya, haddaa dib loo furaya, waa tii lagu kadeedmay. Waxa weeyaan dee nimaan xaajo ogeyn indhuhu ka ridaa baa la yidhi. Tallaabadii hore ayaa qaldantay. Waxaanu leenahay toddombaba ogaada.
Abwaan Axmed Saleebaan Bide oo telefishanka RTN weydiiyey sababta wakhtigani cabashadooda keentay, maadaama wakhtigani ay dhammaatay ama lasoo gebagabeeyey kaadhqaybintii diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxa uu ku jawaabay.
Waxaa weeye taa waxaan uga hadli waayey, waana la jiidho, waan ka hadlay. Kadinkaa nalo ayuu igu yimi ninka Cabdilqaadir la yidhaahaa, ina iimaan weeye, waa mas-uulka meesha. Wuxuu yidhi waar ninkan waxbuu talinayaa, arrin buu sheegayaa, maalin qura soo daaya. Askarta iyo laba ninoo xidiga leh ayaa meesha yuurura oo hubla yuurura kowdhe. Wuxuu yidhi maalin qura soo daaya oo mid baa i kaxeeyey. Dabeedna intuu inanta sekatariyada ii geeye kadinkeeda ayuu yidhi adigu halkan istaag. Markaasaa yidhi waa yahay. Markaasuu u galay, markaasuu ka soo noqday, markaasuu yidhi waxaa lagu yidhi shir baa lagu jiraa. Oo maxaynu yeellaa maanta? Iskaga tag, maalin kalena ku keeniyey. Maalintii dambe aanu imi, maba jirtee, maalintaadii waa adiga qaatay buu yidhi. Waa indha sarcaad baan uga yeelay sidaas, indhahooda sarcaad baan uga yeelay sidaas, waa jaclis kulle ayuu aniga ii dhigay. Halkaa waxaa weeye bilayskuna ragga meel hayaa waajibaadkooda ha garteen, madaxduna dadaalka ha garato wacyigelinta dadka kale leh.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.